Munaasabadan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay ayna kasoo qayb galeen siyaasiyiin, culimaauddiin, waxgarad, saraakiil, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf kale oo goobta lagu casuumay ayaa ahayd mid lagu shaacinayay in Xasan Maxamed Nuur oo loo yaqaano Qalaad uu yahay musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee maamulka la doonayo in dhowaan loo sameeyo gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Ugu horeyn munaasabadda waxaa hadallo soo dhaweyn ah ka jeediyey qaar ka tirsan xubnihii kasoo qayb galay munaasabadda, waxayna tilmaameen in murashaxu uu yahay kii ku habboonaa islamarkaana samata bixin lahaa dadka dhibaataysan ee ku dhaqan gobolada dhexe ee dalka, iyagoona u rajeeyey inuu xilkaasi ku guuleysto islamarkaana ay si buuxda ay u taageersan yihiin murashax.
Tacaala waa wax lagu farxo. Anugu hadda waxaan islahaa warnimayow hamigiin intuu la egyahay waa wax rajo qabaan jiro. Marka waxaan aada ugu faraxsanahay walaalkay Xasan Qalaad, Korneel Xasan Qalaad, in uu maanta beesha weydiistay oo u sheegay inuu musharax oo uu yahay gobolada dhexe oo uu yahay musharax madaxweyne. Aad baan u soo dhaweynayaa, aad baan u taageersanahay 100%. Laakiin waxaa loo baahan yahay taageeradu hiil iyo hoolay u baahan tahay. Waxa wax nooga kugu soo bandhigtayna waa intaba, haddaan ganacsi leenahay, haddaan siyaasi leenahay, haddaan dhaqan nahay, haddaan haween nahay, haddaan nahay dhalinyaro.
Inta beesha ee aada u sharafta badan, waxaan maanta aadaan annaga u faraxsannahay haddaan nahay gabdhihii. Waxaanu ku faraxsannahay musharax qaaliya, siyaasiya ee rubcadaa weynaaday ah inuu maanta musharax u yahay gobolladii dhexe. Aad baan ugu faraxsannahay.
Gabagabadii munaasabadda waxaa soo afmeeray Xasan Maxamed Nuur Qalaad, wuxuuna khudbad dheer oo gundhig u ah afar qodob oo kale ah cadaalad, horumar, sinaan iyo wadatashi uu ka jeediyey goobta, waxaana uu ballan qaaday in haddii uu ku guuleysto xilka madaxweynenimo ee maamulka gobolada dhexe la doonayo in dhowaan loo sameeyo, uu ficil u bedeli doono afartaasi qodob, kuwaasi oo saldhig u ah siyaasadiisa ku aadan xilka madaxweynenimo ee maamulka gobolada dhexe.
Waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta fursad u helo inaan idiin soo bandhigo aragtidayda ku aadan doorashada ku soo fool leh gobollada dhexe. Mudanayaal iyo marwooyin, walaalayaal, waxaan maanta hortiina ka caddaynayaa inaan u taaganahay oo aan musharax u ahay doorashooyinka la filayo iyo maamulka la filayo in looga dhawaaqo gobollada dhexe oo ay ka dhismaan haddii Ilaahay idmo. Waxaan sidoo kale u soo bandhigayaa musharaxnimadayda dadweynaha gobollada dhexe meel kasta oo ay joogaan, uguna ballan qaadayaa inaan u shaqayn doono si cadaalad ah haddii aan ku guulaysto doorashada soo socota. Iyo haddaanan ku guulaysan labadaba. Waxaan rajaynayaa in ay sanadka soo socda gaaraan maamul midaysan oo u horseeda dowladnimo, nabadgelyo, wadajir iyo horumar. Markaan tixgeliyey codsiyo tiro badan oo iiga imaanayay bulshaweynta gobollada dhexe, iyagoo qadarinaya in aan wax ka bedeli karo hannaanka nabadgelyo, siyaasadeed, dhaqaale ee gobollada dhexe maanta ku sugan tahay, waxaan go'aansaday in aan isu soo taago tartanka madaxtinimada gobollada dhexe oo dhowaan dhici doona insha Allah.
Murashaxan ayaa ka mid noqonaya murashaxiin dhowra kuwaas oo iyagu horey u shaaciyey in ay u taagan yihiin xilka madaxweynenimo ee maamulka la doonayo in dhowaan loo sameeyo gobolada Mudug iyo Galguduud ee bartamaha dalka Soomaaliya. Waa Maxamed Bile Geele, wararka Somsat TV, magaalada Muqdisho.